Ya. Qabto.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-kaad iga daawanayso ama aad igala socota waxa weeye Burco TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share-ta. 6000 wax yar baa inooga dhiman. Muuqaalkan oo aad inoo sii share garayso, dad badan oo aad fara badan oo aad gaadhsiiso. Haddii aad hore ila joogtayna, aad iyo aad baad mahadsantahay. Caawa Rabadaan, waa Rabadaan kowdeedii. Rabadaan soo dhawow. Ilaahay ha inooga dhigo Rabadaan khayr qabta, Rabadaan aanu caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku soonno oo ku afurno oo ku iidno. Ilaahayna Rabadaantaa Rabadaanteeda bashbash iyo barwaaqo dhammaantiinba ummadda muslimiinta haynagu gaadhsiiyo. Wixii xanuunsanaya Ilahay xanuunka ka kor qaado, wixii caafimaad qabaan Alla caafimaadka u siiyay. Halkaa markaan ku dhaafo muuqaalka horraantiisa, waxaad kusoo daawatay wiil yaroo Warsangeliya ururbaxa lala dhacayo. Waay, wiilkaa yar muxuu ahaa? Se muxuu ka shaqaynaya wiilkaa yar Warsangeli? Isagoo maanta qori sita iyo tuute ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo dhexdeeda. Waxaa ku qabatay inama yaryar oo dee ciyaalka yar dhalinyarada beelaha Isaaq u dhashay. Dhirbaaxaa lala dhacay, waana la bahdilay. Waay, Warsangeli iyo Shiino Colayna waxaan leeyahay iyo wiilkii Axmed Fuad Cabdi la odhan jiray, muuqaalayada Ilaah la gaarsiiyo. Warsangelina waa kuwa. Haddaba bal wiilkii Warsangeli ayaynu
Ruuxa cursi weeye arkuwaad.
Meesha Warsangeli waa.
Maxaa meesha ku keenay?
Hartinimo ay keentay, dhiiguna way keenay.
Meelaha hartinimada ka weynay qarannimada.
Waxay ka weyn tahay ma jirto.
Ya. Qabto.
Waad aragtay, waa wiil yaro Warsangeliya, magaalada Ceerigaaba lagu qabtay. Inama yaran aan boolis ahayn oo aan askar ahayn oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo Ceerigaabo jooga ayaa intay qabteen bay dhirbaaxa la dhacay. Dhahar iyo hadaftinimona waa Kenya, Laascaanoodna waa ku socday, qori iyo tuutana waa sitay. Halkaa garhka hoostiisa deelaad lagala dhaca, halkaa garhka hoostiisa ayaa deelaad lagala dhaca. Haddaba Shiino Coley oo ka bishaarayso, Axmed Food Cadde, afayeenka dayacan ee beesha Warsangeli u dhashay, adna ku bishaarayso. Way, haddaba wiilkaa yar halkaasaan ku dhaafay. Haddaba halkan waxaan idiin hayaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidanka SSC ayaa dhintay. Sarkaalka waa sarkaal Haybe lagu magacaabi jiray, waa sarkaal magaciisa caadigaa la dhaha Maxamed Cawil. Sarkaalkaas oo geeriyooday maalmihii ama muddadii u dambeysay ee dagaaladu ay ka socdeen Laascano. Sarkaalka ka dhintay beesha Daarood Ismaaciil uu ahaa sarkaal u dhashay beesha Mareexaan ayaa maydkiisa waxa qarinaya beelihii Dhulbahantay. Waay, sarkaalka yar ee dhalinyarada ah oo da'diisa ilaa 40, 45, 42 lagu qiyaasayo ayaa waalidkii laanta BBC da waraysi ay la yeeshay una xaqiijiyeen wiilkooda inuu dhintay, kuna dhintay dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood. Waay, sarkaalkan ayaan haddaba halkan kugu tusaya wariye Maxamed, wariye Axmed Yare oo igula wadaagay halkan ayaan halkan.
Wararka sheegayay inuu geeriyooday Maxamed Aadan Saleebaan oo dadka qaarkii ay u yaqaaneen Haybe Shire, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha firfircoon ee dagaalka kaga soo horjeeda ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, ayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC-du waxa ay sheegtay in qof ka mid ah qoysku uu u xaqiijiyey.
Waayo, Maxamed Aadan Saleebaan oo maa loo yaqaanay Haybe Shire, ahaana wiil dhalinyaro ah, ahaana wiil sarkaal ah, ay qarinayaan beelihii Dhulbahante, maydkiisina haada iyo tukaha iyo waraabaha jooga Laascanood bileedkiisu uu cunay, lagala qarinayo beesha caalamka, lagala qarinayo beesha Isaaq, lagala qarinayo beeshii Mareexaan. Mareexaanow, caawa war naxdin labaan idiin sida. Soo dhawaada Mareexaanow, Mareexaan alla soo dhawaada. Caawa war naxdin labaan idiin sidaa. Sarkaalkiinii ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku geeriyooday magaalada Laascanood. Afrika huruday halyeeyadaadii haad baa ka dhargay. Allaha u naxariisto oo naxariistii jannay Allaha ka waraabiyo. Waa wiil muslima, waa wiil walaalkeena, waa wiil Soomaaliyeed oo geeriyooday oo caawa naga hooseeya. Allah yaa raxman raxmiin. Way, haddaba beesha Dhulbahante ceebteed ma ahe waa caadadeed inay qarsato geesiga ka dhinta, inay halyeygeeda qarsato, inay gaashaanlaheeda qarsato, inay sarkaalka Soomaaliya ka ciidanka ka ahaan jiray ay qarso. Ceebtood maaha Dhulbahante ee waa caadadeed. Dhulbahante, Dhulbahante dhoohan, walaal, maxaan kuu sameeyaa? Dhulbahanto sarkaalkaagii baad qaranaysaa. Miyaad aragtay Dhulbahantoole sarkaal baa iga dhintay? Miyaad aragtay Dhulbahantoole inamadii ridayaashaabaa iga dhintay?
Miyaad aragtay Dhulbahanta hole wiil baa dhintay kale? Waa may. Daarood ceebtood ma aha ee waa caadadood in ay qofkooda kaga dhintay magaalada Laascaanood ee ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey dadka nabaddiidka ah iyo argagixisada isbahaysatay iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka kaga dhintay Laascaanood beelaha Daarood ma sheegayaan. Waxay isleeyihiin wiilka idoorlibin buu kaa helaya, waa la qarinaya. Ee haddaba haddii la qariyo tanna dee BBC du way la socotaa oo BBC daa noo xaqiijisay, Burca TVna runta iyo xaqiiqdu ka daba tegaya. Waay muuqaalka oo dhammaystirin weriye Axmed Yare waxaad kala soconaysaa muuqaalkaygu marka uu dhammaado xaggiisa dambe ayaad isagoo faahfaahsan, isagoo dhammaystiran, halkuu ka soo shaqeeyey, ciidanku la soo shaqeeyey, ciddii uu ahaa, wax walba halkaasaad kala soconaysa. Waay haddaba maxaynu u samaynaa reerkii Daarood? Saqiir baa ka dhintay, waayeel baa ka dhintay, waxgarad baa ka dhintay, sarkaal baa ka dhintay, intaba waa la qaranaya. Waxaa lagu leeyahay dadkii Isaaq ee meesha jooga ama saraakiishii Isaaqna way maratay bay ku odhanayaan. Maxagaan ku maran? Adaa sarkaalkaaga qarinaya. Maalin dhawato cod baan soo boostigareeyey sir ah, cod sira ayaan soo boostigareeyey. Codka sirta ah gabadh Dhulbahantaaba waxay ka warramaysay sarkaal ka tirsanaa ciidanka SSC oo geeriyooday oo lagu yidhi in adeerkaa nin magaca leh oo sarkaala buu ahaa, ma hadli kartid, cidna uma sheegi kartid, idoorku way nagu caayayaan. Halkaasay reerkii Daarood Ismaaciil marayaan. Daarood Ismaaciil inay sarkaalkooda qariyaan, halyeygooda inay qariyaan, halkaasay marayaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan ku hayaa cod sir ah, oo cod sir ah ayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga aad ku daawan doonta. Waay waa niman Dhulbahanta ah oo qol isugu tegay wasaaba. Waxay ka wada hadlayaan dadka Somaliland u dadka beelaha Isaaq u dhashay ee Boosaaso jooga, ee Garowe jooga, ee ganacsadayaasha ah, ee shacabka ah, naagaha la qabo, intaba in inta la ururiyo gaari la jiirsiiyo, in inta la ururiyo baas la mariyo, in inta la ururiyo guri lagu xidho, si loo sii daayo maxaabiista ku xidhxidhan jeelka weyne Burco ee shalayto muuqaalada laga soo baahinayay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bileyska gobolka Togdheer ay gacanta ku hayaan. Waay haddaba fajidaasa la walaaqaya. Waxaa la rabaa dadka Boosaaso iyo Garoowe jooga ee beelaha Isaaq u dhashay ee ganacsadayaasha ah, dadka ma garanaysaay shacabka ah ee Boosaaso Garoowe iska jooga, dadka wax mahaysatada ah, dadka wax magaratada ah, dadka masaakiinta ah ee beelaha Isaaq u dhashay, in inta laqa qabto la ururiyo, guri lagu xidho, Somaliland lagu soo hanjabay, inta muuqaal laga soo duubo oo la yidhaahdo reer Somaliland ama ciidanka qarankow, maxaabiista aad naga haysaan nagu soo wareejiya, inamadiinan iyagoo bad qaba ama dadkiinan ama dumarkiinan ayaan idinku soo wareejinayna. Shirqoolkaas 30-ka bisha ay Rabadaan ayaa la diyaarinaya. Rabadaanta dhexdeedana waa uu soo bixi doonaa. Hadalkayga xaqiiqso. Aad iyo aadna dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Muuqaalkaygana hadduu ku soo gaadho YouTube-ka subscribe saar, sii like garee, share-tana ku dhufo, dad badanna sii gaarsii, ciidanka qaranka gaarsii. Waa fariin, waana habeen Rabadaana, fariin weeye. Wax badan baan ogahay, sir badan baan hayaa, ee wasaabyada beelaha Daarood baan u dhacaa. Dhammaantiinna waan idin
Wararka sheegayay inuu geeriyooday Maxamed Aadan Saleebaan oo dadka qaarkii ay u yaqaaneen Haybe Shire, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha firfircoon ee dagaalka kaga soo horjeeda ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, ayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC-du waxa ay sheegtay in qof ka mid ah qoysku uu u xaqiijiyey geerida Maxamed Aadan Saleebaan. Qoraal ay daabacday BBC-du gaar ahaan qeybta website-ka ayay ku sheegtay inuu Maxamed soo noqday taliyaha ururka afraad ee guutada Commandosta Danab, kuwaas oo uu saldhigoodu yahay xerada ciidamada Balidoogle ee uu Maraykanku gacanta ku hayo. Waxaanuu sidoo kale soo noqday taliyaha cutub booliis khaas ah oo ay shaqadoodu tahay inay baadhitaano ka sameeyaan goobo aan laga filayn oo ka mid ah caasimadda Muqdisho, inta badanna dadku ay u yaqaaneen booliiska guurguura. Waxaana warbaahinta BBC-du ay sheegtay in taliyaha ciidanka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage uu u sheegay in sarkaalkii isaga oo xubinka ciidanka qaranka islamarkaana ka mid noqda colaadda Laascaanood uu sidaasi ku weyn karo xubinnimadiisa. Sidoo kale BBC-du waxa ay baahisay taariikhda Maxamed Aadan Saleebaan oo loo yaqaanay Haybe Shire, waxaanay sheegeen in sanadkii 2011-kii uu qayb ka ahaa ciidamo dowladda Soomaaliya tababar uga qaatay dalka Uganda, Inkastoo aan la xaqiijin karin inuu xilligaasi kusoo biiray ciidanka yeyn kale. Kadib tababaro kala duwan ayaa Maxamed loogu qaaday qaar ka mida waddamada Soomaaliya ka caawiya dhismaha ciidamada oo uu ka mid yahay waddanka Turkigu. Xilligii uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu noqday taliyaha ururka afraad ee ciidamada Danab. Markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, waxaa baraha bulshada ku baahay muuqaallo isaga oo ku sugan furimaha dagaalka, kana hadlaya dagaallo ay la galeen Somaliland iyo khibradda ay kala kulmeen.